Haye.
Musqusha geeskeeda meel oo gadow saan oo kale ah. Qofka waa dilaacinaa moogta girgirkeeda. Meesaa marka ciilkeyga xakamey waaye, waa anoo ku dhuftaan arko, waa ku geeyey.
Meeqa jeer ku celcelisay?
Adiga laba mar camal ku ceshay.
La yidhahdo Nasra Cabdi Abuukar waxa ay la joogtay islaan la yidhahda Hani Caydiid Cabdulle. Sidatan ayaan u gashay. Soomaali weyne meel walba joogtaan, dalka iyo dibadda, arka sawirkaana xalinta la ayaa dhacay. Qoftaas ayaana geystay, lagu magacaabo Hani Caydiid Cabdulle.
حسبي الله ونعم الوكيل، إنا لله.
Iska arka.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hindo Ceydiid. Dabcan hadda waa eedeysane, laakiin qiraalka dembiga iyada ayaa qiranayso. Waxaa loo haystaa dilka, Allah u naxariista, gabar yar oo saqiir ah, da-deedana ay tahay 7 jir. Waxaa lagu magacaabaa gabadhaas yar Nasro Cabdi Abuukar. Waxaad isweydiinaysaa, waa maxay sababta gabar yar oo 7 jir ah loo dilay? Meydkeeda hadda wuxuu yaalaa laanta dambibaarista ee Soomaaliya. Gabadhaas yar hooyadan way dishay. Waxay u ahayd marka shaqaalo ama qof khadaama oo guriga u joogo. Waxaad isweydiinaysaa, 7 jir maxay qaban kartaa oo bishii mishaar ahaan loo siin karaa, shaqaale ahaanna guri loo keysan karaa? Soomaaliya marka la joogo way jiraan gabdho yaryar oo guryaha loo keeno in hooyada ay umul bixiso kale ama hooyada inay caawiso kale. Mararka qaar xitaa qoysaska dhowdhow ayaa iska qaato. Marka laga tagay xitaa shaqaale ahaan, qoysaska dhowdhow, ninka dhalinyarada markuu xaas guursado, xaaskiisa canuga koowaad ee dhasho kale, way dhacdaa in familka qof kamida loo diro ilmo yaro markaa 10 jir ilaa 15 jir ka yar. Way dhacdaa mararka qaar marka sida saxda loo hadlo. Tan waxaa sii dheer marka duruuf gabadhan yar sidaa maqlay. Waxaad isweydiinaysaa, maxay qaban kartaa 7 jir, iyadaaba saqiir ah, lacagta ay shaqaysanayaa cunaya? Gabadhan waxay qaban jirtay, sida qayb ka mid a dadka deegaanka ay la wadaageen, waxyaabaha fudfudud ee guriga ka dhex jira, sida alaabta yar iyo maacuunta iyo waxyaabahaas oo kale inay qoyska usoo qabato, cusbada iyo saliiddii, waxyaabaha fudfudud oo kale markaa loo baahday dukaanka banaanka oo kale in qoyska ay ka caawiso. Mararka qaar xitaa in jikada wixii fudud oo kale ay qabato. Waa sida qayb ka mid ah dadka deegaanka aan ka wareystay. Muuqaalka hooyada marka aan ku tusi doono qaybta dambe, waxay leedahay: markii aan iskontarooli waayey xanaaqa aniga aan qaba daraadiis, markay gabadha igu soo afcelisay ama waxyaaba yaryar ee dhex mareen, waxaan ilaalin waayey maskaxdeyda. Xilliga dhibka uu dhacay xitaa waxaa laga yaabaa in maskaxdeyda aysan joogin. Waa sida ay dhihi doonta muuqaalkeedan aan kugu tusi doono. Gabadha yar marka waa sidee? Gabadha yar muuqaalkeeda waxaa lila wadaagay muuqaal yaroo kooban, gabadhii dhulka jiifto, madaxeeda marka madax inay ka qabatay ayay musqusha meel yaroo derbiga uu iska galo oo waxaa jirto sida sakiin oo kale u samaysan ayay madaxa ugu garaacday ilaa dhowr mar. Dhaawaca meydka gabadha halkan dilaaca ka bilowda ayaa ilaa inta gaaray, maskaxdeeda ayaa banaanka yaalo. Muuqaalkan marka, inkastoo siyaasadda Facebook aysan ogoleen, waxaa ku ogolaan doonaa inaan kula wadaaga muuqaalka haddii aad qaybta hoose iga weydiisid, si arintan dadka looga wacyigeliyo. Waa muhiim in dadka laga wacyigeliyo marka sida saxda loo hadlo. WhatsAppka pageka saaran haddii aad igala soo hadashid, inkastoo weliba Facebook aan iskugu diri karin, waa kula wadaagi doonaa si bulshadeena loogu wacyigeliyo dhibaatada noocan oo kale ah. Hooyada waxay leedahay maskaxdeeda oo tagtay ayaa sabab u ahayd in gabadha derbiga aan madaxa ugu garaaco. Daqiiqad koobanna waxaan arkay gabadha oo dhimatay. Markaas ayay tala fara ka baxday. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska degmada Kaaraan iyo nabad sugidiisa oo iskaashaday, waxay gacanta kusoo dhigeen marka eedeysanaha, qiraalka dembigana iyadu afkeeda markaa ka qiranayso in dhibkan ay geysatay.
Hani Ceydi.
Hani Ceydiid, ayo haye.
Gabadhan shalay adiga maqribka dhibkaan ku dhaca horta.
Shalay maqribti?
Aa.
Haye.
Adiga wax yar aan dilo adiga.
Haye.
Saaka waaga markuu beri dab shidaan dhacay, dabkii iyo shidii diido, waa iska xanaaqi. Binu aadam waa taqaana, xanaaqiga xakamey waaye, derbi waan ku celcelshaada.
Darbigee?
Madaxa ugu dhufatay, u garaacay.
Darbigee?
Derbi oo musqusha ku yaala.
Haye.
Musqusha geeskeeda adiga meel oo gadow saan oo kale ah. Qofka waa dilaacinaa moogta girgirkeeda. Meesaa marka ciilkeyga xakamey waaye, waa anoo ku dhuftaan arko, waa ku geeyey.
Meeqa jeer ku celcelisay?
Adiga laba mar camal ku celshay.
Laba marka daqarro ka badanaa ku yaal.
Daqaraas abu waxaa waaye goos.
Maya, goosiga maaha.
Haye.
Daqarro kaleeto waxaa ku yaal midka weyna, midka weynka, saddex kaleeto camal oo isigoo kaleeta oo ka yaryar laakiin aa ku yaal.
Daqar oo kale kuma dhufan oo daqarkaan ka
Derbiga aa ku celcelisay aa gaarsiiyey labada daqar oo Ha, meesha u dhow, meesha u dhow.
Meesha u dhow maa sheegay meesha. Oo labada meeloo dilaacsan inuu gaarsiiyaa macquula, laakiin kan weyn marka aan ku celcelin ana kaasaan xasuustaa, oo ku celcelishay intaasaan ogahay.
Markaas maskaxdaada markaa ku celcelinaysa maskaxdaada.
Waa xanaaqayga ma xakamaysnayn. Waxa markii aan arkay gabadh markaas kabacdiyaa waagii baryaba.
Haye.
Maxaa hadda ka codsanaysaa marka dowladda?
In la cafiyo ama wixii sharciga leegu qaaday saa yeelaysa dadka.
Waa mahadsan.
Markaad musqusha ku dhufatay, derbiga ku dhufatay, kabacdi sii noqotay cunugta, ma dhacday le?
Waa dhacday.
Dhulka ku dhacday. Wax intee laga sii nooleed marka?
Wax le wax yar.
Ya daqiiqada yaray sii nooleed.
Hadda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanahaa inay ii fududeeyaan wixii dhacwaa dhaceen nafii shaydaana xiriiro. Markaan wax dilaayo inuu ogaalka iga tagsanaya u malaynaa, ma ogeenba waxaan sameynaya, waa xakamey waay, dareenkayga xakamey waay.
Hooyadan inkastoo ay qiranayso, haddana waxay leedahay aniga qudheyda kama warqabin markaa dhibaatada geysanaya. Dad badan ayaa jiro markaad kor ugu jeedid caafimaad ahaan aad u malaysid inay wanaagsan yihiin, laakiin xanuun maskixiyan ay qabi karaan, bulshadana ku dhex jiro, lagana warqabin, una baahan in daryeel caafimaad oo saxan ay helaan. Marka la joogo qaaradan Yurub oo kale, waxaad arkaysaa qof libisan oo caafimaad qabo aad u malaysid, markuu kaa hor imaada daqiiqad keliya hadduu kula taagnaada aad ogaanaysid qofkan inuu yahay qof marxalad kale ku jiro. Si lamida Soomaaliyana saas oo kale way jiri karaan. Waxaan rajo ka qabaa gabadhaas yar iyo qoyskeedaba inay cadaalad helaan, inkastoo qoyska qudhooda duruuf ay ku kaliftay 5 jir ilaa iyo 7 jir inay guryo kale u diraan halkii daryeel wanaagsan ilmahaas yar ay heli lahaayeen. Qoyskaas qudhooda waxay sameeyeen tagrifal ama mas-uuliyad darro awlaadooda oo kale. Waad ku mahadsantahay haddii aad muuqaalkan daawatay. Waa fariin yar oo wacyigelin oo u baahan bulshada in la gaarsiiyo. Mahadsanideen.